Kulan aboona daawadayaal idil ahaan baa meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan si weyn ugu dul istaagi doonaa guul weyn oo ay gaareen ciidamada maamulka Puntland. Ku dhowaad shan xarumood oo argagixisada ee Daacish ay gacanta ku hayeen oo ay si buuxda ula wareegeen ciidamada geesiyaasha ee deegaanada Puntland. Warkani farxadda ayaa si toosa uga soo yeeraya furimaha hore ee dagaal ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Puntland. Waxaa si weyn xilligani ay noogu xaqiijiyeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalka Ilaacin howlgalkani uu noqday mid haatan si deg dega ciidamada maamulka Puntland oo la wareegeen furimo hor leh oo la tilmaamay in argagixisada ee Daacish muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn ugu sugnaayeen deegaanada lagala wareegay. Daawadayaal, ku dhowaada 8 sano waxaa si buuxda gacanta ugu hayay argagixisada ee Daacish ilaa iyo sanadku markuu ahaa 2017-kii. Deegaanadaasi Daacish waxay u ahaayeen saldhigyo waaweyn oo si weyn uga duulaan, balse maanta si toos ayay u lumiyeen. Intaasi waxaa sidoo kale dheer warka farxadda leh ee la xidhiidha ku dhowaad 20 ka mid a ajaanibtii argagixisada ee Daacish in lagu dilay howlgalka lagula wareegay deegaanadaasi. Soo dhowaada, halkan waa Shamise TV. Ciidamada difaaca deegaanada Puntland ee ciribtirka argagixisada, howlgalka lagu magac daray Hilac, ayaa lagu gaaray guulaad weyn. 20 ka mid a argagixisada ee Daacish ayaa la tilmaamay in la kharajiyey. Ciidamada maamulka Puntland ee geesiyaasha ee howlgalkani fulinaya ayaana si toos ah u xaqiijiyey in 20-ka argagixisada ee la kharajiyey ay garab socdaan in lala wareegay xarumo iyo sidoo kale goobo hor leh oo argagixisadu muddooyinkii ugu dambeeyey ay si weyn ugu xooganaayeen. Argagixisadu meelaha ay ku xooganaayeen muddooyinkii ugu dambeysay ee la tilmaamay in argagixisadu dhibaatooyin waaweyn ka geysanayeen ayaa la tilmaamaya in si buuxda gacanta loogu dhigay. Deegaanada la tilmaamayo inay si toosa argagixisada gacanteeda xilligan uga baxeen waxaa ka mid a deegaanka lagu magacaabo Qurac, Dandamaale iyo sidoo kale Daramadow. Waxaa la tilmaamayaa inay goobahaasi ka mid yihiin goobaha shanta ee saacadihii ugu dambeeyey argagixisada Daacish sida weyn loogu xoreeyey. Sidaasi waxaa xaqiijiyey qaar ka mid a hogaamiyaasha xilligani ciidamada ciribtirka howlgalka Daacish, hogaamiye Corneyl Duwane Gaaciye iyo sidoo kale Jenaraal Dhadhegweyne. Waa mas-uuliyiinta sida tooska u xaqiijiyey in deegaanadaasi ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Waxay sheegeen inay si buuxda ciidamadu gacanta ugu dhigan iyo sidoo kale inuusan xilligani jirin khasaare weyn oo soo gaaray ciidamada maamulka Puntland marka laga soo tago dhaawacyo soo gaaray ciidamada howlgalka fulinayay. Argagixisadu halkaasi waxaa la tilmaamay inay uga carareen xubno muddooyinkii ugu dambeysay dhibaatooyin waaweyn ka geysanaya deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa garar waaweyn dalkoodina uga soo tegay nabadgelyo darro iyo sidoo kale dhibaato ay ka geystaan deegaano nabdoon, dadkooduna xilligan ay diyaar u yihiin inay nabada si weyn ugu noolaadaan. Waxaa la tilmaamayaa xubnaha ajaanibta ee halkaasi uga carareen inay gaarayaan ilaa iyo 20. Wafdi ka socda dowladda Maraykanka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ayaana la tilmaamayaa in si weyn ay u gaari doonaan furimaha hore dagaalka iyo sidoo kalena indhahooda kusoo arki doonaan sirdoonka Maraykanka xubnaha halkaasi lagu kharijiyey. Xog ayaa tilmaamaysa in xubnahaasi ay ka mid yihiin xubno muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u raadinaysa dowladda Maraykanka. Tani waa midda dhanka kale si weyn u iftiiminaysa guusha lixaad kale ciidamada maamulka Puntland saacadba saacadda ka dambaysa ay ka gaarayaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Daacish waa jabtay. Haddii muddo badan Daacish ay si weyn ugu gudinaysay ganacsatada, shacabka iyo sidoo kale bulshada haldoorkeeda inay khaarajin doonto, maanta waxaa la tilmaamayaa in intaasi laga gudbay iyo sidoo kalena gebi ahaanba lasoo xiray dugsigii argagixisada ee dhibaatooyinka ku hayay qiimo badan oo ka mid ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland. Ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland waxay dhanka kale hoosta ka xariiqeen inay xilligani si weyn dhabarka ugu riteen mas-uuliyadda la xiriirta ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale kooxaha dhibaatada xooggan muddooyinkii ugu dambeysay deegaanadaasi ku hayay. Daacish waa jabtay, waana lagu kala tegay dugsigii Daacish. Waxaana si weyn u muuqanaysa in argagixisadu xilligani dhabarka u ridanayaan fashilkii iyo sidoo kale jabkii ugu weynaa, iyadoona la tilmaamayo argagixisadu xilligani xaaladda inay si weyn ugu lidato. Firxadkooda waa mid lagu arkay qaybo ka mid a gobolka Sanaag. Kuwii Soomaalida ahaa ay isku dayeen inay isu dhiibaan ciidamada maamulka Puntland waa la kharajiyey, halka la tilmaamayo kuwo kalena in firxadkooda si weyn ay u gaareen qaybo ka mid a deegaanada Puntland. Qaarkood ayaa bilaabay inay xiriir la sameeyaan ehladooda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland, iyagoo weydiisanaya in maamulka Puntland cafis loo weydiiyey iyo sidoo kalena diyaar u yihiin inay si weyn xilligani dadkooda ugu soo biiraan. Qaarkood dhagarqabayaala horeyna xukunno kala duwan ugu dhaceen maalmihii ugu dambeeyey waa kuwa isa soo dhiibay. Waxaana sidoo kale xilligani muuqanaysa in xaaladdu ay tahay mid ay si weyn uga sii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar ka mid ah Soomaalidii ka midka ahayd argagixisada ee Daacish ayaa wararku waxay tilmaamayaan in loo haysto afduub ahaan iyo sidoo kale ajaanibtu maadaama aysan haysan meel ay aadaan iyo sidoo kale meel ay u cararaan inay isku waardiinayaan kuwa Soomaalida, ayna si weyn xilligani u doonayaan inay iyaga isku waardiiyaan maadaama aysan haysan meel ay ka cararaan iyo sidoo kale goob ay u cararaan intaba.
Kuwa Soomaaliya oo madax furasho loo haysto naftirkoodu waxaa la tilmaamaya inay wajahayaan xaalad adag. Qaar ayaana la tilmaamaya xilligani inay deegaanadooda dhulka miyigahi isku dayayaan inay si weyn ugu firxadaan. Shacabka deegaanada Puntland ee ku dhaqan dhulka miyiga ee gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Sanaag ayaa iyaguna la tilmaamaya inay u diyaargaroobayaan qaqabashada haraadiga kooxda argagixisada ee Daacish ee ka firxanaya buraleyda Calmiskaad, iyagoona doonaya inay kusoo simaan gacanta ciidamada geesiyaasha ee ciribtirka argagixisada howlgalka Hilaac. Tan waxay sidoo kale muujinaysaa in maamulka iyo sidoo kale shacabku si aan horey loo aragay u wada shaqaynayaan, labadubana ay ka go'an tahay inay si weyn u ciribtiraan argagixisada iyo sidoo kale in tilaabo laga qaado argagixisada. Xaalka argagixisada ee deegaanada Puntland aad ayuu u liitaa. Tani waxay markhaatimo doonto u tahay in argagixisada haddii lagula dagaalamo geyga Soomaaliya si weyn looga xoreyn karo. Maamulka Puntland oo xilligani taageeraan ka helin dowlad dhexe iyo sidoo kale saaxiibo Soomaaliyana ay qaateen door ay adkayd inay qaadato dowlad Soomaaliyeed amaba aan rajo laga qabin dowladda Soomaaliya inay door intaasi laga qaadato. Tani waa fariin kale oo Puntland ay u dirtay in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, ciidamada, shacabka iyo sidoo kale cid kasta ee cilmi iyo sidoo kale caqli u saaxiibayna u xaqiijisay Puntland in argagixisadu ay yihiin kuwa xilligani mudan in laga qabto dalka, sidoo kalena aysanaynin tabar iyo sidoo kale awood ay ku dagaalamaan intaba. Howlgalka Hilaac bilaabashadiisii warar kala duwan ayay ka sheegayeen kooxda Villa Soomaaliya, balse haatan waa mid guulaysay. Wararka kale isa soo tariyana waxay sheegayaan in xubno hor leh oo argagixisada la tilmaamayo, war haatana soo dhacay intii aan hawada ku jirnayna uu tilmaamayo inay isku dhiibeen ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad, ayaa wararku tilmaamayaan inay si weyn iskaga soo dhiibayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Calmiskaad deegaanada ay kaga arsiin argagixisadu waxaa la tilmaamayaa, sida ay qeexeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland, in deegaanadaasi la godoomiyey si argagixisadu aysan marnabo ugu cararin deegaanada kale iyo sidoo kale si ay ugu qasbanaadaan inay isa soo dhiibaan. Kuwa ajaanibta ah ee dembiyada ka soo galay dunida dacladeeda iyagu waa ku adagtahay inay isu dhiibaan ciidamada maamulka Puntland. Maraykanka iyo sidoo kale xulufada saaxiibada Soomaaliya ayaana si weyn u raadinaya, dembiye kala duwan ayaana soo galeen, mana jirto xilligani inay isu dhiibaan ciidamada maamulka Puntland rajo badan oo laga qabo. Balse kuwii Soomaalida ayaa la tilmaamayaa inay noqdeen kuwa dhibanayaala. Qaarkood waaba la kharajiyey, qaarna waxaa la tilmaamaya in loo haysto madax furasho ajaanibta isku ardeynayaan, qaarna waxaa la tilmaamayaa inayba xilligan iyagu si toosa soo dhiibeen. Xaaladuna waa mid aad u lidata, mana jiro dhulka xilligani lagu dagaalamayo cid ku noolaan karta. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in lagala wareegayo goobaha iyo sidoo kale meelaha ay ka helayaan biyaha iyo sidoo kale zaadka. Waana midaas sida weyn u sahlaysa argagixisadu markasta ah inay halkaasi ka farxadaan iyo sidoo kale inay kusii dagaalamaan deegaanadaas inay adkaanayso. Dhulka biyaha leh haddii lagala wareego argagixisadu, waxay si weyn ugu adkaan doontaa inay kusii jiraan Calmiskaad iyo sidoo kale deegaanadaasi, waxayna ku qasbanaan doonaan argagixisadu inay halkaasi gebi ahaanba iskaga tagaan amaba ayse soo dhiibaan. Waana qorshaha dagaal ee xilligani mas-uuliyiinta maamulka Puntland ay sida weyn uga howlgelayaan iyo sidoo kale qorshaha maalmihii ugu dambeeyey sida weyn loo karkariyey. Waana midka fariinta ugu dambaysa loogu diray argagixisada, iyadoona la tilmaamaya xaalka argagixisadu xilligani inuu yahay mid aad u liitaa. Maalmihii ugu dambeysana ay muuqatay argagixisadu inaysan haysanin miciin iyo sidoo kale meel ay u baxsadaan intaba. Arrintani waa farxad reynreyn iyo sidoo kale mid si weyn looga dabaaldegay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Sayid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo dagaalka haatan howlgalka Hilaac lagu eribtiraya argagixisada isagu sida tooska ay foolaad ugu noqday, sidoo kalena bilaabay ciidamadani diyaariyey, qarash ka bixiyey, sidoo kalena isku dibariday tallaabo kastoo arrimahani si weyn u qusaysa, waa mid guul iyo sidoo kale gobonnimo badan Sida Cabdullaahi Deni si weyn ugu soo hitay, sidoo kalena uu ku xaqiijiyey inuu yahay hogaamiye rasmi ah oo ay ka go'an tahay difaacidda iyo sidoo kale ciribtirka argagixisada, deegaanadiisana inuu ka dhiga mid nabada. Waana midaas sida tooska ah u keenaysa in argagixisada Daacish haatan cabsida ugu weyn ee haysa ay tahay dhibaatada Puntland ay kala kulmeen iyo sidoo kale jabka weyn ee gaaray. Horjoogayaal badan oo argagixisada ah si weyna looga yaqaanay deegaanada Puntland, kuwa argagixisada kasoo gooseen ay ku tilmaameen inay ahayeen lafdhabar argagixiso, ayaa la tilmaamay lagu kharajiyey saacadihii ugu dambeeyey dagaalka dhacay. 20-ka la tilmaamay la dilay waxaa la tilmaamaya intooda ugu badan inay yihiin ajaanib, iyadoona la tilmaamay in ajaanibtaasi ay yihiin kuwa nabadgelya darrada, dhibaatada iyo sidoo kale duulaanada qorshaysan iyo sidoo kale dhaqaale tabcashada ka waday qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland. Ganacsada Puntland oo horay cabsi badan uga qabay argagixisada, islahaana ama maamulka Puntland duulaanka uu qaaday uu fashilmaa, argagixisadana si weyn ee ugu baadiyowdaan, argagixisaduna dhibaatadiin geysan, xilligani waxaa la tilmaamayaa inay si toosa mas-uuliyiinta iyo sidoo kale ganacsatada deegaanada Puntland bilaabeen wada shaqayn iyo sidoo kale ganacsatadu inay xilligani si weyn uga qayb qaadanayaan howlgalka ay sheegeen ciribtirka argagixisada inta hartay, iyagu inay diyaar u yihiin inay dhaqaalaha ku bixiyaan iyo sidoo kale inay si weyn u garab istaagaan maamulka Puntland. Maamulka Puntland cududa ciidan iyo sidoo kale awoodda iyo dhaqaalaha u adeegsaday waa mid si toosa uga timid shacabka ku dhaqan deegaanada Puntland.
Dal iyo dibadba dadka kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo sidoo kale jaaliyadaha kala duwan ee Puntland dhaqaale aad u badan ayay si weyn iskaga aruuriyeen qurbaha, waxayna diyaar u yihiin inay uga qayb qaataan ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale deegaanadooda, hooyadood, aabahood, walaalahood iyo sidoo kale ehelkoodu guud ahaanba inuu si nabad ah ugu noolaadaan deegaanada haatan ka midkahay Puntland ee ay ku dhaqan yihiin. Arrinta farxadda leh waa in argagixisada jabka soo gaaray iyo sidoo kale ajaanibta xasuuqa daran loo geysanayo la tilmaamay inay caddaysay in xilligani argagixisada Daacish ee deegaanada Puntland Calmiskaad kuwa ku harsan ay u badan yihiin ajaanib, maadaama la tilmaamay kuwii Soomaalida ahaa ee si weyn fursadda ugu helay inay soo goosaan ayse soo dhiibaan, halka la tilmaamay kuwo kalena xilligan inay xaaladdu si weyn ugu xun tahay ayna adag tahay inay si weyn uga soo tagaan argagixisada. Inta ayaanu ku saabmarina halkan waa madasha iyo sidoo kale goobta markastaad ka heli kartaan wararka degdega ee ku saabsan argagixisada iyo sidoo kale jabka xooggan ee loo geysanaya argagixisada. Inta ayaanu ku samarina daawadayaal baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulanta dambe xiisa.